Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Guys, Nasraa horeysay, laakiin waxaa soo saxday qoraalka Hibo aa saxday. Nasraa lagugu dhufay. Faadimo part 3 keliya soo qabtay. Faadimo iyo sheekadii Cali part 3. Thank you guys. Caawa sheekadan waad ka yaabteen. Faadimo way yaaban tahay. Waxay leedahay magacaygii maxaa meesha keenay? Faadimo, magacaygii maxaa meesha keenay, ma la yaaban tahay?
Waan la yaabanahay weliba. Sanbacad baa horta mise waa fariid?
Sanbacad maaha sheekadan, sanbacad iyo sanbacad la-aan iyo waxaa kuma xidhna. Sheekadani waa sheeko waalan wey. Sheekadani qofkii ay caawa dhaaftay part 1 iyo part 2 ha soo dhaawado, part 3 baa la socdaa. Sheeko xitaa Faadime lagu
Anima sanbacada weliga lama arag, iga ilaali. Idila wixii sanbacada ka reeb reeb. Aada weyn si toos.
Dee laakiin cuqubadii Garidhe oo kale ku dhacday.
Haa, gadaal bay ka hagaagaysaa.
Cuqubadii Garidhe oo kale gabadha ku dhacday.
Inta adigu cuqubo geysan lahayd iskaga kaa dhacdo.
Waa sanbacad bay tiimka ku leeyihin. Sanbacad maaha, sanbacad maaha. Light saar. Okay, si waqtiga aan uga faa'iidaysano, Faadimana aan markiiba usii dayno, waxaad samaysaan, sheekadu aad bay u macaanta, intay daawatay ha soo daawato part 1 iyo part 2 si ay u fahanto. Okay, si Faadimana sheekadeeda u galno, horan ka bilaabaya guys, si asxaabtii noo soo gaadho. Hal mar light hore ka saara. Allah idin sharfo. Idile ku soco, may maqashaa?
Waxaa dhacday markii sariirtii la geeyey, dee labadii ninoo halkan mar hore lagu sii diyaariyey, ma lay maqlaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku soco.
Hawshii la qabtay, inantiina ay telefoon ila kor istaagtay. Royalow, meeshii video baa laygaga duuba anoo sariirtaydii jiifa.
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Samuurada sorry ka dhiga.
Cabaar kadib adigu dee markii ma garanayso, markii inankii uu soo adeegtay, anigu markaa ma qiyaasi karo, kolley markuu iga baxay in yar kadib bay ahayd. Inantu markay degatay ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo iga sii maqnaa. Inantu markay qudaarta ii keentay 30 daqiiqaba igamuu sii maqnay. Show adigu muddo 2 saac ma 3 saac buu maqnaa ma 4 saac. Wuu soo adeegtay, adeeg badan buu soo adeegtay, wuu yimaaday. Guriga markuu yimi waxaa dhacday anigii sidii wax urta kasoo toosay oo kalaa noqday. Hadhow waxaan ogaa marka anigu fadhiga fadhiya anoo sariir ku jiifaan arkay. Waan yaabay, waan shakiyey, waxbaan dareemay. Adigu wax iga siiyihiin baan dareemay, wax badan baan adigu dareemay, carabkaygii culays ah, anigii oo aan kici karin, wax badan jirkaygii wax ka qaldan yihiin. Waa shakiyey. Haddana waxaan dhahan garan waayey. Inantii waxaan ku yidhi, oo markii anoo fadhiga joogaan ogaayay, goormaan seexdo sariirta tegi?
Haye.
Waxay ku tiri, maad isugeen miyaa? Hurdadii adduunkaa ku qabatayoo waad soo kacdo, sariirta waad seexato, adaa tegey.
Haye.
Waxaa dhacday wax weyn baa iga si ahaa oo dee waxbaan dareemay, laakiin haddana dee gurigeyga
Oo miyaanay gabadha haddii gabadha iyadoo hurda haddii wax lagu sameeyo maanay ololin meeshu? Ku soco.
Waxaa dhacday waan iska tegay, waan qubaystay, dharkii waan iska bedelay, sidii wax wareeraya habeenkii oo dhan baan ahaa. Marba markiiba wax yar kadib haddana hurdadii baan ku laabtay. Waan hurdaa uun habeenkii oo dhan hurdo. Cuntuu ii keenaa, cuntadan cun, wuu ii yimaadaa, maxaa kugu dhacay? Hurdo uunbaa ahaysaan dhaa, waa sii seexdaa.
Haye.
Maalinkii dambe adigu haddana uu soo adeegtay, adeeg kalaa u dhimanaa, alaabihii wixii dhamanaa uu soo gedgedayay wiigii oo dhan. Gabdho badan baa la dhasho adeegii uu wax u adeegayay. Maalintii dambe waxaa dhacday anoo qolkii ku jira oo qolkaygii joogo, adiga markaa musqul baa gudaha igu taala, musqushii jira ayuu asaguna markaa fadhigu jiray.
Haye. Haye.
TV-gu fiirsanaya.
Haye.
Musqusha waan kasoo baxay, waan soo labistay. Markaa inaan filim baan fiirsanayna, inaan soo laabto, dharkii waxaa iska soo bedelo oon soo labistaan rabay. Labiskii waan soo xidhay, barfuum baan soo marsaday, cadaro, waan soo baxay. Iridda markaan soo baxay Waxaan arkay wiilkiiyo maxaadi tiri, maxaadi tiri qaylinaya iyo inantiyo anigu waa kuu sheegay intay tiri saa u dhaqaaqday oo qolkeedii aaday.
Allahu akbar, oo ninkaagii la hadlaysay?
Haa.
Haye.
Kor buu markaa qaylinaya, wuu soo booday oo wuu igu soo orday markaan qolka iridiisa kasoo baxay oo markaas halkaa dhuuntaasaa i qabtay. Nayaa, maxaa samaysay? Anigaa qaldanaa markii horeba ku aaminay. Nayaa, maxaa samaysay? Iyo war isiidaa, maxaa kugu dhacay? Bismillah, shaydaanka iska naar, maxaa samayn lahaa? Maxaa kugu sameeyey? Anigiyo asagiyo de xoog saa iigu gilgilay.
Haye.
Wuu ordayoo qolkii inanta ay ku jirtay buu ka daba ordayoo telefoonkeediibuu kasoo qaaday.
Haye.
Telefoonkii markuu kasoo qaaday, horta telefoonkii intuu kasoo qaaday sho markii horeba waxay u dirtay video, waxay ku tiri de videogan kuusoo diraya, laakiin waxay rabtay inuu uu qariyo iyaday rabtay, laakiin markiiba telefoonkiisii oo uu kursiga saasoo kale markii hore ugu tuuruu la soo booday, videogii wuu shiday, mise anigii oo sariirteydii jiifa oo muluq ah oo laba nin ee maxaan ku dhahday kor taag taagan yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa fiidowgii?
Haa.
Oo wixii ma kugu socdaan?
Weliba dee midba mar uu aan arkayo, midba mar oo aniga marra wejigayga lagu qabanayo, marra dee laga duwayo oo dee hawl qaran meesha ka socoto.
Madaafiicdu is dhaafayaan.
Haa, fideogiibuu saas oo qofkan soo adiga ma aha, soo qofkan adiga ma aha. Anigii marka waa fiiriyey fideogii, waa wareeray, dhulkii baan fadhiistay. Waxaana say u dhici kartaa? Yacni gurigu waa gurigeygii, sariirtu waa sariirteydii, waxaan macquul dee sidee u dhici kartaa? Wax madaxaygii ka weyn bay noqotay, masiibo adigu rabaani ah. Waa fadhiistay, aniga maaha waxaan ma aniga beena ii sheegin, markii horena anaa ku aaminay, iyaala suuqad baad ahayd, been baad ii sheegtay, gabadh reerkoodii gabadh ahaayo dhaqan xumo taqaanaad ahayd, haddana waa tan caddayntii. Waxaan yaa kuu keenay? Gabadhan baa ii keentay oo kaa duubtay oo ku ogeyd oo ku aragtay oo islaamkii gurigaaga yimaaday ayaaba xitaa ku arkay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku dhahday anigii markaan saa u fadhiistay intuu halkaa garabkaa isoo qabtay use iisu istaajiyay nin xoog leh oo jiim aado oo labalafooda murqaluu ahaa. Thank you Amina Cabdiqaadir walaashay.
Haye.
Saa intuu ii qabtay oo gacanna saa garabka iigu qabtay Royalow, gacanna saa u kala jido, ribaaxo labada indhood iska qabo horta.
Haye.
Bahal xunoo bintu suuqaa tahay. Anigaa markii horeba islaa u ceeb qari, haddana masariirteedii iyo gogosheedii xalaasha ahayd baa dhaqan xumadii la timi. Ma noocaasaad ahayd? Markaasaan gebigaygii dhirbaaxadii markuu waxaan ku dhacay guriga qolkii jiifka iridiisaan taagnaaye, qolkiibaan waxaan ku dhacay dee halkeeyoo kale meesha ugu dambeysay.
Subxaan Allah. Haye.
Iga soo daba tego bahal haraatiyo haddana igu qaada. Anigii dee nolosha awalba dhib waa soo maray, dhib kale oonu filayn oo farxaddii aan ku jiray iyo jawigii aan ku jiray oo hal mal dee isbedelay noqotay.
Haye.
Waxaa dhacday meeshii baan cabaar fadhiyey, gurigii TV-gii horta saa usoo fujiyey, bash jikadii buu galay, bagagaga wax allaala wixii weel ahaa, weelashii dhalada ahaa, TV-gii, sariirtii, muraayadihii, fadhigii.
Wuu jajabinayaa. Wuxuu dhan wuu jajabinayaa. Guys, dadka soo qoraya miyaanu arkin inaad suuxsan tahay? Inay macaansanaysu haystaa. Dadka qaar baa indhaha isku qabta, moogtahay. Wuxuu isleeyahy waabay macaansanaysaa buu isleeyahy. Adiga markaaga indhahaba iskuma qabato. Wuu xanaaqsan yahay ninku. Inaad suuxsantahay maanu arkin kulaha. Haye.
Dee nin sariirtiisii iyo islaantiisiiyo wax kale lagu waxaynaya, xitaa waxyaalaha qaar inuu qof qalbigiisu degan yahay baa xitaa fekeree.
Haye.
Wixii
Ee macaansanaysu ku haystaa bay ku soco. Haye.
Waxaa dhacday gurigii horta markuu anigii haraatidii ugu horeysay iyo dhirbaaxadii markuu igu dhuftay oon anigii halkan dee sidii wax sida meydkii iskaga aloo meeshii aan ku dhacay baan saa isaga jiifo.
Haye.
Ayuu Royal wuxuu bilaabay inuu gurigii horta garaaco, TV-gii bagagagaac, weelashii dhalada ah, kuraastii, miisaskii muraayadaha ahaa, wixii wuxuu la dhacayaa. Mar kashibuu soo qaadanayaa, mar saxamuu isla dhacayaa, mar jikadiibuu gelayaa. Gurigii dee hal shay
Haye.
hal shay buu tegin, wix alwaaxayo u jabi waayey mooyaane, wax allaale wixii jabayey macal guriga muraayadihiisii buu jajabiyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay. Haye.
Naagtii inta dagaalku socdayba boorsadeedii bay qaadatay, iridii bay ka baxday.
Haye.
Ninkii mar midi buu wataa, mar kal buu wataa, mar daqori kimiseedkiibuu wataa, mar digsigii iyo kiligiibuu wataayoo darbigii ku garaacayaa. Buuma yar buu xidhan yahay, dhididku halkaasu ka socdaa. Anigu saasaan u jiifaayo, bartii baan sidii mare meeshii aan ku dhacay baan saa u jiifaa, ishaan saa uga fiirinaya. Markan noloshii dhanba waaban ka qusaxanay, mididan uu sito inta kuula yimaado gebigaaga mamuu ku bireeyo oo inaba idilaaba rabaaba.
Haye.
Saasaan u fiirinaya, xagguu ii dhaafaa, musqushuu jajabiyaa, gurigii go-yaashii wax dee gurigii wuxuu noqday wax allaalay gurigii muraayadihiisii, hadday leydh ahayd, hadday dhalo ahayd, inuu dhulkii wada dhalo, cayihiisa dhiig baa ka socda.
Haye.
Muddo markuu intii waday wuu fadhiistay, wuu arkay inuu cagihii wixii dhiig ka socdo, dhar buu xidhay, wuu baxay, malaha farmashiyax buu tegey, wuu soo baxay, malaha meesha tigidhka laga jiri jiray buu tegey.
Marka adigu maxaad qabanaysaa intaa? Ma yaaban tahay? Maskaxdaada markaa ma wareejisay adigu?
Waayo Dee waa yaabana, waxaan leeyahay adduunkan dee maxay tahay masiibadan uun. Dee qof adigu isagoo nabada gurigiisii dhex jooga aan dhibaato samayn, shalayta dhibtii loogeed ku dhacday, maantana dee adigoo halkaa kursigaaga ku fadhiya haddii inta lagu dhaho videogan waa adiga oo meel aad wax ku samaysay iyo meel aad aaday iyo meel aad wax ka ogeyd midna aysan jirin. Dee hadalku xitaa nafta uun dee naftu ma baxayso, waqti bay sugaysaa, laakiin wax kaloo ii dhiman markaa ma jiraan.
Haye.
Sidaa unbaa indhaha u kalayaa, af hadal male, dee waxaanu aniga ma aha iyo ma ogeyn iyo wax ku wareysanaya male. Ninkii halkanuu maxaan ku dhahday wax garaacayaa, wuu baxay markii dambe. Meelaha gacmaha iyo waxbuu iskaga soo xidhay faashado. Wuu soo baxay isagoo tigidh waduu ii keen, wuxuu igu yidhi soo baxnayaa. Saastuu ii istaajiyeyba, dhiig baa haw haw. Gabadhii markaa shaqaalaha ahayd ayaa noo timi. Gabadhii markay noo timi ayay waxay tiri istaji. Gabadhii English bay kula hadashay, maxaa dhacay, istaji, maxaa gurigiisaan u dhahdeen, ayaa iga bax, ayadiibuu caayay. Markaa waxay tiri gabadhan way kugu dhimanaysaa, caadi iska dhig. Way qabatay gabadhii, way la hadashay. Markaa waxay ku tiri gabadhan dhiig baa ka socda. Waatan show dee haraatidii wuxuu igu dhuftayba ilmihii yaraa ee caloosha ku jirayna show dhiig baaba oo markaa 3 bilood iyo wax ahaa.
Haye.
Waan dhiig baxayaa, show ismaba ogiba, gurigii oo dhan dhiig iyo dhalo iyo qashin iyo wuxuu noqday. Adigu waa wuu isoo kaxeeyey isagiyo gabadhii, meel dhakhtaray keeneen. Adigu waxaa la yiri gabadhan ilmaha ka soo dilma, ha ka soo dilma hadduu rabo, isagu ma isagaa kala jecelba.
Haye.
Hadda isagu meeshii gabadhii baa i kaxaysay, wuu iga soo haray, gurigii buu yimid. Daawooyin ba isoo siiyeen, waxay dhaheen ilmaha rajo male, laakiin wax kaasoo dhameeyaan ku siinayna. Kiniini waxbaa laysiiyey. Gurigii baan imaaday. Aniga gabadhi waa soo laabanay, gurigii baan imaadnay. Gabadhi gurigii dhalooyinkii wixii bay xaaqday. Wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga waan ku kaxaynayaa, guriga hooyadaa baan ku geynayaa, soo xidhxidha alaabtaada, soo bax. Habeenkii baan joogay, habeenkii afkaa wax ma saarin, isagu habeenkii oo dhan wuu fadhiyey. Gurigii daaqado male, meel walba waa jaban tahay. Aniga meel baan habeenkii oo dhan fadhiyey.
Subaxdii aroortii gabadhii baa haddana noo timi, gabadhiibaa biyo iyo wax caano iyo wax ii keentay oo igu qabatay. Subaxdii wuu baxay isagii, tigidhkiibuu soo jaray iyo maalinkii horeba mooji wuxuu soo jaray anigoo xanuunsan oo dhiigu iga socdo yiri soo bax, gurigeedii baan ku geenaya. Way kaxeeyey, waan baskii baan raacnay. Isaguna meesha basku maxaan ku dhahdaa ridda horuu fadhiyay, ana gadaal baan fadhiyay, islamaana hadlay.
Haye.
Baskii baan kasoo degnay, tagsi buu soo qabtay, gurigeen cabaar buu jira, tagsigii buu saaray, gurigeygii buu saa ii taagay. Hooyaday buu u yeedhay, wuxuu ku yiri hooyo dhegeyso, aniga eedaday baa tahay. Gabadhan markii horena maxaan ku idhahdaa aabihiisuu la hadlayo, abti buu la hadla, abtina wuxuu ku yiri waryaa gabadhan hana dilin. Ma hooyadiisu u sheegay ma abtibuu u sheegay ma garanayo, telefoon buu intaa ku hadlaya. Malaha waxaa lagu yiri gabadha hana dilin, gabadhan walaashay baa keligeed dhashay, gurigoodii gee, haddii aad wax ku aragtay aayar kaxee, hooyadeed u gee, adiguna kasoo tag baa lagu yidhi.
Haye.
Maybe de sidaa waalidkii baa kula hadlay, kolley gurigiibuu i keenay. Suu u soo socday markuu saa usoo galay wuxuu yiri eedda kaale, qolkiibuu hooyadayo guriga geed saasoo kale ku yaala gogol u hoostaaloo fadhida oo biyo qabowna saa u horyaaliin oo maamo kale la joogtaan u tagnay. Aniga markaa dee tabcaan wadnuhu saasuu ii garaacayaayo, meesha hooyaday jiiftaan saa ugu dhaca.
Haye.
Biyihii baa saasoo kale gabadh hooyo la joogtay, maamadii biyihii saa iigu shushubay, gabadha maxaa ku dhacay? Hooyaday wuu kaxeeyey, qolkiibuu la galay, isla markiiba videogii wuxuu yiri dhegeyso, gabadhan naagtan ma taqaana, waa sariirtaydii, waa gabadhaadii, waxaase igu samaysay, markii horena waan u ceeb qariyey, gabadhaada hadday gabadh kuwa ahayd anigu gabadh maana arkin, waxaa isdhahay eedadaa macaan baa dhashay, u ceeb qari, haddana gabadhaa layga soo dilay iyo gabadhii way dilmaysaa iyo waa kan, waxba hay dhihin hana eedaynin, gabadhaadu waa ciyaalo suuqad, dee adaana dhalay ku hayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa tii hore uu sheegay.
Haa.
Haye.
Waata maxaan ku idhahdaaye naxdin hooyaday dee jawaabba male. Telefoonkiibu saa ugu dhiibay, videoga saa u aragtay, macal telefoonkii videoga ku jiray intay hooyo hoo u soo celinaysay muu sugine, iridiibu kasii baxa. Indho dambe maana saarin aniga meeshii. Hooyo way aragtay inaan dhiig baxayo, hooyo way ikaxaysay, hooyaday salaad bay tukatay. Ilaahay maalinkaas waxaan islahaa dee hooyada maalinkaas ama iyada wax gaadhaan baan islahaa oo iyadan saa u fiirinaya, laakiin sidaan moodaya may noqon. Hooyaday mana ay suuxin, neefta kuma kicin, salaad bay iska tukatay, way iqaaday, dhakhtar bay igeysay, waxbay isiisay, faleenbiya waxbaa laygu xidhay. Wixii adigu wixii baa layga soo dhameeyey, qashinkii gurigeygii baa laygu soo celiyey. Hooyo waxay bilowday dee inay anigii maadaama de qof xanuunsan ahay ama dee anigii si ay wax igu caawiso.
Haye.
Adigu dhowr beri markaan joogay oo wixii dee iga soo dhammaadeen oo caadi noqday oo faleembooyarkii igu xirayana waxba cuneen bay hooyo i wareysato, igu tiri hooyo waxaan maxaa ka jira, maxay yihiin waxaani? Waxaan ku yidhi hooyo waxba kama ogi, maxaan ku dhahdaa waxaan la sheegay waxba kama ogi, tii horena waa run baan ku yidhi hooyo. Reerkii reer hebel naagihii saaxiibada ahaa aan ku bari jiray, islaantii aad taqaanay gurigooda arrintaas iigu soo dhacday. Hooyaday naagtii way taqaanay, ninka i bartay, reerkii way is yaqaaneen, gabdhaha way yaqaaneen oo gurigeygay joogayeen. Waxaan ku yidhi hooyo cid kale ma aha, reerkiiba arrintaa igu sameeyey, waxaana kaaga qariyey adiga inaan ku ilaalinayo oo adigu in wax ku gaadhaan aan ka baqa. Hooyo dee awlaad keligay bay iga haysataa. Waxay dhahda way garan weyday. Waxay igu tiri dhibtani wayba dhacday. Hooyo waxay raadisay odayaal iyo waxbay raadisay. Odayaasha waxay tiri gabadhan baa layga xumeeyey, gabadhan baa layga kufsaday, arrintaasaa jirto. Reerkii de waa reer la garanayo oo qaxoontigii degan.
Maxaan ku dhahdaa, markaa meeshii aanu kusoo laabanay iyagiina degan yihiin, ninkiina ayagaa labadii nina ay bareenba ayagaa wax isku ah. Odayaasha hooyo faamilkeeda iyo odayaashii waa adigu de wixii sheeko odayeed bay noqotay. Waana loo yimi arrintii. Waxaa la yiri dee anagu horta haddii ay arrintii jirto, odayaashii wiilashaas waxay dhaheen dee xaal baan bixinaynaa, arrintii caddayna ma hayno. Dee arrinta meeshay ka dhacdayna waa gabadha, waa ninka gurigoodii oo gabadhii gurigoodii laguma kufsan. Gabadhan ayada xaafad intaasoo kilomitira tagtay. Dee haddii la kufsadayna anagu wax cadaynana uma hayno. Wiilashiina waxay dhaheen maana arkin, laakiin maadaamaad gabadh dhib soo sheegatay tahay, dee xaal baanu bixinaynaa. Adigu malaha odayaashii baa wax yaroo lacag iyo wax kala qaatay. Arrintii sidii waa hooyadayna looga aamusay. Dee odayaasha waxay dhaheen dee haddii arrintaasu dhacdayba ceebtaada qarso, gabadhaada asturo, annagu waxaanu kugu sameyna ma naqaano. Waxaa dhacday arrintii inaan anigii dee mustaqbal la-aan, nolol la-aan, faamilkeygii dee masiibo kale oo tii kale ka daran oo maxaan ku idhaahdaaye inay meeshii igu dhacday. Hooyaday marka inay anigiiba ii naxdo oo anigii tiraahdo, aan anigii dee mar walba anoo isla hadlayo oo maqan markay aragto is tiraahdo, way waxan waa qadar Rabbi, iska samir ee idhahdo. Waxaa jira marka dhalinyaro adigu faamilka anigu aan ahay markaas ahoo aanu isbarbaranay oo adigu noo yimaado oo hooyadee hooyaa garanaysa moogtay. Anigu maadaama hooyada isoo korsato aana reerkayaga adeerada iyo waxaa arkin, dhalinyaro waxaa jirta markaa aniga faamilkaan ahay oo noota timaada. Marka gabadh aanu faamilkaa ka mid ah ayaa maxaan ku idhaahdaaye dee maadaama aan la ogaa inaan guri leeyahay iyo arrintii wixii baa u sheegay. Waxaan ku idhi arrintaasaa igu dhacday, arrintii adigu waa la ogaaday. Gabadhii marka waxay tiri waxaan sameynaynaa naagtii videoga kaa duubtay waa inaan raadinaa. Adigu dhowr qofoo kala duwan baan lambarkeedii baan maxaan ku idhahdaa siiyey. Dadkii dee way usoo jawaabi weyday. Waxaa dhacday maalinkii dambe sawirkeedii gabadhii marka ma Nairobi bay jirtaa, qaxoontigay jirtaa, ma cirkay aaday, ma dhulkay aaday, meel aan ka raadina waan garan weyne. Markaa Royal waxaa jira WhatsAppkeedii, telefoonkeedii baa waxaanu ku darsanay telefoono kale. Aniga dee wayba i baloogtay oo aniga kaygii way baloogtay. Aduu sawir WhatsAppka u saaran ayaan screenshot ka qaadanay, sawir kale kama hayo. Qofaanu dee aada isu sii dhexgala ma ahayn, qofkaa bil iyo xoogaa ila nooleyd bay ahayd. Royal waxaa dhacday sawirkii baan WhatsAppkii ka qaadnay koobi. Inan aanu ilmadii nala baray lay baray aanu isku reerka ahayn kamid oo aanu aada isku xigno ayaa arrinteydii u sheegay oo ogaa ayaa wuxuu igu yiri naagtaas anaa raadinayo. Sawirkiibuu screenshot ka qaaday, wuxuu yiri haddaan hadlana way i fahmaysaa. Inankii wuxuu bilaabay markaa inuu sawirkeedii dhalinyaradii xaafadaha uu marba xaafad tago uu weydiiyo dhownayo gabadhaas ma taqaaniin, gabadha sawirkaale ma garanaysaa? Adigu muddo dhowr bilood ay qaadatay inuu inankii gabadhii marba dhalinyaradii ay barooniga wada ciyaarayeen oo dee ileen dad waaweyn ma weydiin karo maxaad ka rabtaa iyo waxbaa la dhahayaa ma ogta. Iyo gabadha sawirkaale ma taqaanaa oo marba meel oo marba qof oo adigu Royal oo muddo 2 bilood camal ah markii aan raaraadinaynaa la yiri. Markii dambe adigu dhalinyaraa u sheegtay gabadhan waan aqaanaa, haa baloog hebel bay degan tahay, haa gabadhan waa gabadh suuqayba meherad ku haysata oo dukaan bay maalin dhow ka furatay. Marka waxaa u sheegay ninkii ay kala tegi jireen, nin walaalkiis ah oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada barooniga ciyaarta ah baa gabtoo ku yiri gabadhan waan aqaanaa, haa gabadhan waxay maxaan ku idhahdaaye wiilaan walaalkay kala tageenoo ayaan dhaweytay baa halkan dukaanka furatay suuqa.
Sidaas ahaa niyoo meesha ay degan tahay tus. Wiilkii soo ordayoo gurigii ay deganayd ayuu tusayba.
Haye.
Dukaankii ay fura markaa meel yaroo bacadla abay markaa furatay, adigu 2 wiig meelahaaba u furan.
Haye.
Bacadlihii buu tusay, wuxuu yiri meesha yarkaa halkanay furatay gabadhan iyo gabadhan waa garooba, wiilan qaraabanaha kala tageen. Haa, niyahow maxaa kaasoo gala niyahow gabadhan? Haa, inaan shukaansadaa rabaa, ogay inay garoobta adigu waan isweyno, waa hore xiriir naga dhexeeyey, waayahay buu ku yiri. Waxaa dhacday inankii gabadhii dhowr jeer buu dushaa ka arkay. Habeenka dambe horta iyo wuxuu yiri naagta waan soo helayo, dukaan bayba suuqa ka furtay. Anigii markaa inankaas iyo inantaasi waa dadka inantii aan arrinta u sheegay ee igu dhiirigelisay inaanu naagta raadino iyo inankaas waa labada qof uunbaa, yacni waa dad aan markaa isku faamil nahay oo xaaladan igu dhacday intay la socdaan dee ila joogo oo gurigii ahoo intaa i kor fadhiyaba. Anigu de waxaa noqday qof qori indhiya dhigalaa noqday oo qof de meel iska fadhiyo caagaa noqday.
Sorry walaalo, sorry.
Oo nolol
Guys, like Sara, like too ilowdeen, please like Sara, ku soco.
Nolol adduun oo dhan qofka quusataa noqday.
Haye.
Waxaa dhacday in Royalow sidii aan meeshaasaan iska fadhin jiray maalin oo dhan geedka hoostiisa, geed weyn oo guriga noogu horyaal ayaan iska hor fadhiya, halkaasaan jiibsadaa. Habeenkii xitaa hooyaday markay dhahdo guriga gal, maya dhaho, halkan aan iska jiifsanaya. Nolol dhan waan ka quustay. Markii hore waxbarashiyo mustaqbal waan ka hadhay, haddana waata halkan aan iska fadhiya.
Haye.
Inankii wuxuu yiri naagtii baan soo helay, adigu anaa warka keenaya. Inankii waxaa dhacday adigu wuu arkay meeshii, wuu dhowr jeeruu maray. Maalin maalmaha kamida xilli galab ah wuu labistay, wuxuu xidhay dharkii banooniga lagu ciyaari jiray, kabihii banooniga iyo wixii iyo wixiibuu funaanadii iyo ayuu xirtay. Dukaankeedii ayuu sida xaggaasoo kale dee wax garoonka yimi oo kale iska dhigay, ayadoo kursi meeshii dukaankeeda hor fadhida ayuu u yimi.
Haye.
Wuxuu ku yiri walaa biyaan rabaayo, talaagada yarbaa marka meesha u taalo biyaha iyo waxyaalahaas ay ku gado, biyuu ka gatay, kursigiibuu ku fadhiistay. Markaa ina yaroo dhalinyarada markaa adigu kacday oo ilaa dhowr iyo 20 jiro oo aada u qurux badan uu ahaayo, dee dhalinyaradan banooniga ciyaarteen balwad lahayn oo nadiif oo qurux badan oo jirkiisu dhisan yahayo ayuu iska ahaa. Meeshuu fadhiistay, biyihiibuu cabay, meesha biyihiibuu iskaga meydhmeydhay oo iswareysteen oo barasho wanaagsan walaal, magacaa? Magaceediiba u sheegta, wuu iska baxa.
Haye.
Maalinkii dambe haddana soo maray, sidii kale biyihii iyo sharaab yaxbuu ka gatay.
Haye. Caawa sheekadani waa adeeg dhaaftay. Haye bay igaga dhigtay caawa. Caawa haye waxaan ahayn way igaga dhig weyday sheekada. Caawa waxaan u dhageystay, mataqaanaa Idil, caawa waxaan u dhageystay sidii arday macalimadiisii dhegeysanaya. Haye, haye, yaa khadka maa ka tegay talow? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sheekadan qofkii one iyo twogii dhaaftay ha soo daawado. Part one iyo two iyo three qofkii ay dhaaftay ha soo daawado. Waxaan maynaya khadkaa ka tegay Idil. Aan ku celiyo, aan ku celiyo. Idil, waa lagu maqli waayey, ku soco.
Waxaa dhacday muddo 2 wiig ah ayuu inankii, yacni qof kastam ahaan oo markuu galabtii oo kale galab walba dharkaasu xidhaa, banooni meel ka shisheeya oo suuqa ka shisheeyuu tagaa, meel banooniga lagu ciyaaro garoon ah, meeshaasuu soo yar marmaraa, uu soo laabtaa, meesheedu yimaadaa.
Haye.
Biyuu ka gataa, meeshu fadhiistaa. Haa wallaahi garoonkanaan banooni ku ciyaarayo wakaaso. Waa la iswaraystay oo wuxuu u sheegay inuu degan yahay xaafad kale oo markaa magaalada dee suuqa iyadu dhex joogtaaye geeska kale, geeskay ka degan tahay mooye geeska kale.
Haye.
Qaxoontiga geeskiisa kale ku taala, xaafad ku taalo oo xaafadaha block block baa la dhahaa, block one iyo block L, block B, block C, waxyaala noocaasaa la dhahaa qaxoontiga ee dee block kale u sheegtay.
Haye.
Wuxuu ku yiri bloggaasaan deganahay, wakaa halkan ciyaar baan usoo aadayo, Kooxahan meeshan ku ciyaaraa saaxiibadaya, inankii waa la isbartay. Dee wiig 2 wiig buu kastama marba sharaabkii waxyaalaha ka gadanayay. Maalinka dambe wuxuu ku yiri, dee lambarkaaga iyo qoro, soo wici karaa? Haa, waa la xiriiray. Adigu Royalow, bil kale ayaa xidhiidhkooda socday. Bishaas adigu dhowr habeen kadib buu u tegi jiray. Markaa guri bay degan tahay, guri yaroo ayada u gaar ah bay degan tahay oo kiraysatay, meeshaana way ka shaqaysatay. Gurigu ugu tagaa, uu la soo sheekaystaa, halkaasoo kale uu fadhiistaa. Dee xidhiidh jacayloo sidii aniga kii lay marin jiray oo kale ah ayuu gabadhii ku bilaabay.
Haye.
Wuu wareystaayoo sidii oo kale, maxaad jeceshahay, maxaan kuu keenaa, hadiyadii u keenaayo. Wuxuu dhaha, aniga reerkaygoo dhan haa Maraykankay jiraan, hooyaday iyo gabadh bisaa joogtaa, inta kale way maqan yihiin, habaryarahay baa maqan, waa kaas. Aniga xitaa waxbaan waan baxayaa mardhow. Gabadhii dee gabadhaa dee dadka qaxoontiga joogana buufiskii waxaas iska jecel yihiin, oo qofkii ama xoogaa lacag haysta ama barseys waxa u socda waa la jecel yahay. Inankii adigu muddo 2 bilood markay ku socoto ayuu maalinkii dambe wuxuu wareystaa mar walba, maxaad jeceshahay, xaggaad jeceshahay inaad dalxiiska, xaggaad u tagtid? Markaa waxay dhahdaa mar walba, wallaahi anigu baadiyaha iyo oo kale marka roobku do oo kale waan jeclahay. Marka xilli roobeed weeyaan oo baadiyaha qaxoontigoo dhan waa iska cagaar, waa qurux. Marka wuxuu yidhi, aniga habrirtay oo nin degaankan u dhashay uu qabo ayaa jirta oo baadiyahan dhow oo maxaan ku idhahdaay ayay degantahay.
Haye.
Oo maalin baan kusoo dalxiisiinaya, ku geyn doonaa.
Haye guys, maxaa gabadha maxaa ku samayn leedeen idinku? Sheekadu hadday macaantay, maxaa ku samayn leedeen? Ku soo abal. Haye.
Maalinkii dambe wuxuu ku yiri, wuxuu wacay xilli adigu subax uu wacay. Markaas wuxuu ku yiri, wallaahi maanta waxa dhacay miyaad ogtahay? May, habaryarteydii miyiga deganaydan kuu sheegayay, habaryartii way dhimatay, xaafadii oo dhan waxay u socdaan tacsidii. Marka dee sidaa ula soco, wallaahi maanta qalbigaa si xun iyo xanuunaya, bartay waan jeclaa. Gabadhii markaasay tiri, soori, wallaahi waan ka xumaaya. Markaasuu adigu telefoonkiibu ku jiray cabaar kadib bay isla hadleen haddana. Markaas wuxuu ku yiri haddana, wallaahi maanta ma garanaysaan dareema, waa xanuunsanahay, geeridii habreer bay xaafadii oo dhan u socdaan, aniga laftigaygu inaan baxo soo fiiriyaan rabaa, maan raacaysa? Markaas waxay ku tiri, maya habreer hadday dhimatay dhib male, maanta mashquul baanahay, dukaankii waxaan uga taga male, laakiin adigu khamiista oo kale soo socoto, markaa 2 beri ay ka hadhay ayaynu israacaynaa, soo fiirinaynaa, aad i kaxaynaysaa haddana, dee adigu faamilka iska raac.
Haye.
Adigu cabaar kadib hayuu ku yiriyo haddana cabaar kadib markaa waan la joognaa aniga iyo gabadhii kale iyo waan isla joognaa. Haddana xoogaa kadib buu wuxuu ku yiri, wallaahi faamilkii way baxeen, anigana haddaan gaari kaxaysanayaa. Markaa gaari yar bay leeyihiin. Aniga keligay baa rabaa inaan ka daba tago oo faamilka hooyo iyo kulligood way baxeen, keligay baa gurigii layga tegay, aniguna waan habaryar oo walaalahay dee cuqdad bay ii qaadayaan oo markii hore waan ka hadhay oo waan bixi waayay, haddana inaan baxaan go'aansaday. Marka maa i raacdid, aa iisii weheliyeeshid maadaaman keligay ahay? Ma keligaaba ahaa? Gaadhigaygii baan wataa, keligay weeyaan. Haye, dhib male, isoo mar, waan ku raacay. Annaga markii asagu gaadhiga halkaa usoo kaxaystay, anagii gaari bay ii keeneen saddex wiil oo kale oo asagana saaxiibadiisa, gabadhii iyo anigii, shantayadii iyo kii gaariga nagu wada asna saaxiibkiisa, lix annagoo ah waa israacnay. Meeshii ay rabeen ee markii horeba ay soo qorshaysteen bay waxay dhaheen uu asagu meeshuu noogu keeni lahaa
Haye.
ayaanu sii aadnay. Anagii gaarigaygii baan kaxaysanay, meesha sii tagu yiri, ana iyadii baan doonaya.
Haye. Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye Royalow, in sidii aanu meesha ku tagnay, aniga gaarigii baa laygu kaxeeyey meel magaalada qaxoontiga ka baxsan oo dhanka Soomaaliya marka la aadaa oo duur ah ayayna geeyeen.
Haye.
Meeshii baan tagnay, isagii iyo ayadii gaarigii bay soo kaxaysteen, way soo baxeen. Marka annagiibuu nala hadlayaayo, gabadhii kale buu la hadlayaa: "Hooyo, maxaan ku idhaahdaaye, xaggee weeyaan hooyo? Meeshii ay deganaan jireen habaryareen waagii aan ugu imaan jirnay soo maaha?" Haa. Bes gabadhii kale waxay iska dhigaysaa marka inuu hooyadii la hadlayo kale.
Haye.
Waana qof dumara, codkii way maqlaysaa inuu qof dumara la hadlayo.
Haye.
Waa soo kaxeey, waa lasoo kaxeeyey gaarigii. Meeshii jidkaa baa laga soo leexiyey. Wuxuu yidhi halkan baadiyahan duurkanay ku jiraan reerkii. Meeshii aanu oo gaarigii kala yaala ayadii la keenay. Dad gaarigii wiilkii kalaa ku dhaqaaqay, waa lasoo dejiyey, dharbaaxadii iyo feedhkii iyo waa lagu sii bilaabay.
Haye.
Halkanaa la keenay, xilli galabay noqotay marka.
Haye.
Meel cidloo geed hoostiisa la fadhiisiyey. Waxaa la yidhi: "Naayaa, sheeg waxayd sababtaad videoga u duubtay."
Haye.
Waxay tiri: "Videoga inaan duubo bilaayo iyo hebel iyo hebelkaasa isoo diray, lacagtan dukaanka ku furtay xitaa ayagaa isiiyey, ilmaadeeraan nahay, ayagaa isoo direen, waxayna iisoo direen ayagaa waxay dhaheen reerkaas ninkaa gabadhaas dhalay iyo reerkaas ayaanu, maxaan ku dhahday, takana naga qaba. Mana garanaya anigu waxa ay qabaan, aniga iimay sheegin, laakiin lacag waxay isiiyeen $2,000 ah. 2,000 oo doolara dukaanka ku furtay, ayagaana yidhi gabadhaasi, maxaan ku dhahdaye, ninka kasoo fur. Lacagtaasaana laygu soo siiyey in ay gabadhaasi dhimato oo ninku ama dilo ama dhimato, islaantaasina ay, maxaan ku dhahdaye, dee halkaa qofa u jooga ay weydo ayayna, maxaan ku dhahday, ugu talagaleen. Aniga iska kaysii daayay."
Haye guys, midiyaha hadda soo dirtaan, midiyaha soo dirna please. Midiyaha commentiga lama ogola. Hamana like inoo saara guys. Midiyaha joojiye guys. Qalbi degan walaal, jooji. Intii midiya soo diraysa please, YouTube ma ogola midiyaha, joojiye guys please. Haye, ku soco.
Intii markay tiri, telefoon baan saa ula kortaaganaho, waa duubayna. Dharkiina mar horeyba ka siibeenba.
Adkaatay.
Aniga marka waxaan ku yidhi: "Walaalow, iska dhaafa." Ayaga waxay ugu dhaheen wiilasha, wiilka welibaan ilma adeerka nahay, xanaaqa maanaad igu leedahay iska dhaaf nayaa, reerka intaasoo dhiba kuu geystay ma jirtuu dhahay. Adigo haddaadan u dulqaadan karin halkaa fadhiiso. Laba saddexdii wiila kale iyo asagii ayadoo qaawan baa la kaxaystay halkaasoo kale. Aniga gabadhiyaana laga fogeeyey, telefoon baa la qaatay, meesha baa lagu kufsaday, fideogii baa laga duubay. Waxaa la sameeyey annagoo isla meesha joogna oo gaariga ku jirna ayay wax allaalo wixii qaxoontiga joogay kuray ay yaqaaneen u qaybiyey
Haye.
video
Haye.
ayadoo qaawan oo weliba inta muddo la yiri car haddaad hadashid koobaan kaaga siina, oo weliba ay aamusantao saa u jiifto oo shaqadii socotaba inta la duubay baa qaxoontigiioo dhan xaafad xaafad buu fideogii u gaadhay. Albaab furan oo aan habeenkaa daawani ma jirin.
Subxaan Allah. Haye.
Hebella u dir, heblaayana u dir, kii loo diray waxaa la dhahaa: "Waryaha, videoga 50 qof, 15 qof, 10 qof inta kuugu jirta usii sheergaree."
Haye.
Anigii way soo qaadeen, iyadiina way qaadeen. Qaxoontigii markii la keenaa la tuuray gaarigii, naanaga deg bay dheheen. Halkaa intay qabteen, kolley dee inay kufsadeen mooyaane, way oydo, way cabsatay oo waxba meesha duur bay ahaydoo dee nabro weyn waxba kumay dhufan, dharbaaxyo wax noocaasa mooyaane, laakiin videogaasi ka duubteen. Gurigii markaan tegayba oon gurigii tagnayba, fideoyadii dhalinyaradii xitaa asagoo saaxiibadiiyo gurigii joogoo qaar haystaan u tagnay, fideogii ay daawanayaan.
Gurigii laftirkiisa laga sii daawanayo.
Guriga laftigiisa laga sii daawanayo.
Haye.
Gurigii baan iska tegay, meeshii baan iska joogay xoogaa. Markii aan ogaaday in shirqoolkii wixii ka dambeeyeen, waxaa dhacday in codkeedii wixii abtiga iyo reerkeygii loo diray, in arrintii, maxaan ku dhahday, la ogaaday oo arrintani inay dee qorsho weyn ahayd la ogaaday oo reerkaasi ka dambeeyeen oo codkeedii oo duuban oo dee ay dhahayso ninkaasaa, maxaan ku dhahday, reerkaasaa isoo diray, maalislaantaa la ogeyd, hebel baa ogaa, Kuwii ku kufsaday, hebelkii ku shirqooli jiray baa ogaa. Lacagtaa $2,000 laysiiyey. Fideogii dee dhammaystiran oo markii hore iyadoo fideoga codka aan ka duubanay, markii dambena midka ay ku qaawan tahay bay ka duubeen.
Mm.
Waxaa dhacday, Royal, maalinkii dambe adigu in adigu markii ay bil haddana ka soo wareegtay oo magaaladii oo dhan dee fideogeedii uu ku faafay oo meel walba laga daawaday, xaafad walba gabadh qaawan, gabadh Soomaaliya oo la qaawan oo maxaan ku dhahday baa isa soo qarxisay. Ayaa maxaan ku dhahdaye anigii aan markaan dee xoogaa at least inay reerkii haddana dhibta ii geysteen aan ogaaday, abtiga iyo arrintii reerkaygii gaadhay, aan haddana at least qof dee dhibtii ka soo kabsanaysa aan iska noqdo, haddana iska dhaqdhaqaaqay. Ayaa maalinkii dambe waxaanu israacnay inantii walaashay ahaydee arrintii iloogeedii iyo anigiiba soo baxnay suuqaanu markaa adeegii waxu soo doonanay.
Haya.
Saa markaanu gurigeygii ridiisa u maraynaba, naago meel ay ka yimaadeen aanan garanayn midba luuq ka soo baxday. Ma meeshay fadhfadhiyeen? Ma maalin walbay meesha fadhiisan jireen oo na fiirsan jireen? Ma dad baa telefoonna u diray? Ma garanayo. Hareeraha aniga gabadhi intana laga maray baa magaaladii oo dhan baa nagu soo yaacday. Markaas anagii aniga gabadhii dee waxaan waxbaba anigu iskama celin karo, tabarba maayo, qof iska maralaan ah.
Mm.
Halkan meelaa laygu dhex tuuray, waa naagaa iska kay garaacayaan, waaba iska dhacayba markiiba. Gabadhii baaba xoogaa dagaalamayso, wax iska celinaysa.
Mm.
Ado markiiba dhalinyaro iyo dariskii wixii waa la soo yaaco, naagihii waa la uleeya, waa la qabtay oo way yaaceen oo way baxeen.
Mm.
Dee anigii wejiga meel walba nabaro badan oo madaxa nabaro badan baa laygu dhuftay.
Mhm.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii in arrintii markii maalinkaa lay dilay kadib ma bixin, gurigeygii baan iskaga jiray. Ma baxo, halkaasaan iska jira, iskaga fadhiyaa, nin ma shukaansado, mustaqbal iyo nolol warkeeda daa. Hooyaday baan halkaa iska ag fadhiyaa oo daawadii waxaa u keenaa. Aniga laftigaygii dee waxaaba noqdayba gaas iyo xanuun iyo qoryo. Dee gabadha quruxda badnayd ee kareemka marsanaysay ee shallaysanaysay may nolol adduunyaba waa ka sabra.
Haya.
Waxaa dhacday intii kadib abtiga markay arrintii ka war heleen in dee la yiraahdo maadaama gabadhii gabadheedii dhibtaas ku dhacay oo abtiga ay dhahaan gabadhan dee aan kaxayno oo reerkan aan qaxootiga ka soo kaxayno.
Mm.
Adigu kadib haddana abtigii waxay dhaheen Nairobi iska dega, gabadhan meeshan in lagu dhibaateeyo lagu raadsadaa dhici karta, haddana soo baxa. Nairobi baanu iska nimi, halkii baanu aniga hooyo iska deganayn. Wiilkii dhowr jeer buu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri waan kaa qaldanaa arrintaadii, waan maqlay naagtii inay maxaan ku idhahdaa fideogii codkii ay duubeysana waan arkay, raalli noqo, aan isku laaban. Waxaan ku yidhi raalli aho baan ku yidhi walaalow, waxba isku laaban mayna, ammaanisi nina ma rabo, dib dambe xitaa ula hadli maayo, faraha iga qaat.
Mm.
Meeshii baan iska joognay. Wiilkii wuxuu yidhi markaa waxbaan idiin xareynaynaa, waa idin kaxaynaynaa. Markaa waxaan ku yidhi ma rabo xitaa inaan baxo, halkaasaan joogayaa baan ku yidhi. Hooyaday hooya Maraykan iyo mustaqbaltoona ma rabaan ku yidhi.
Hadda marka halkaasaad joogtaan?
Halkaasaan hadda joogaa aniyo hooyaday, reeraha qaraabada aan nahay oo dee abtigay hooyaday walaalaheed iyo habaryarta iyo biilka noo soo dira. Anigu qofna lama hadlo, naag lama hadlo, nin lama hadlo. Gurigaasaan iska dhex fadhiyaa. Nolosha dhan oo maxaan ku idhahdaa dee adduunka oo dhan qof ka soo xirxirmatay baa noqday. Tiim adkaatay baan igu dhow oo aan yacni qisooyinka iyo markaan arko oon dareemo dad iga dhibaato badan inay jiraan ayaan iska daawadaa, iska dhegeystaa, niyadda ku dhistaa, waxaan isdhahaa kuwa kaa daran baa jira. Markii laygu yiri ha lagu kaxeeyo Maraykan iyo halkaa tag, waan diiday. Waxaan ku yidhi ma rabi baan ku yidhi, waxba ha ii qabanina.
Mm.
Marbay igu dhaweydo markii dee aan hooyo noqon rabaa oo mustaqbal samaystay, kiina waa tii layga dumiyey. Aabana iima noola, walaal ila dhashay oo aabahay dhalay oo iisoo hiiliya ama wax ii qabta ma haysto.
Aaba ma haysto, hooyaday waa qofka iska xanuunsan oo dee marba se u naxaysay oo xanuunkii kusii batay. Marka mararka qaar waxaan isdhahaa dee hooyadaa intay nooshahayna iska noolo, markay dhimatana adiguna haddaad ka dambeysid nafta isdhaafi. Gabadhaas waa gabartii adkaatay kamida. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Inantaasi waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Waxay tiri shukaansi iyo nin inaan la hadlo iyo naag inaan la hadlo xitaa iska daayay, bini-aadankao dhan inaan ka dhex baxo, xawayaan noqdaan ka baqayaaba saan uga cararaya bini-aadan. Marka waxay tiri ugu horeyn horta waxay uguba tiriba maanta inaan dhintaaban rabaa, in nafta cimrigaygu soo gaabtay alla iigu soo duceeyey. Anna waxaan ku iri kuugu soo duceyn mayna, inuu wax kheyr qabo oo faraj kheyr qabo Ilaahay kuu furo, qalbiga kaaga masaxo ayaan kuugu soo duceyneynaa. Tiim adkaatayna habaar ma soo habaaraan dadka, way u duceeyaan, ducadoodana waa la helaa. Ilaahayna faraj kheyr qaba iyo nolol wanaagsan inuu kuu dambeysiyaa laga yaabaa waan ku yidhi. Inantaas Royal wayna daawanaysaa, waynala joogtaa, inakaa walaalo u ah, inakaa wehel u ah. Kabihiina halkaasaan ku saaray, ha loo soo duceeyo wixii tala ah, wixii ducaa ah. Wakaa Royalna si gaara u salaamaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta idile, thank you sida mucjisada le caawa usoo gudbisho sheekada qiirada leh, sida ardaydadan kuu dhageysanayna caawa dhan. Inantaasaa sheekada uga soo gudbiso quruxda badan leh. Inantaas waxaan Ilaahay uga baryayaa nolosheedu inay nolol fiican inta dambe o dhan Ilaahay uga dhigo. Waxaana kula talin lahaa intay hooyadaa nooshahay ayay weliba dadkaa abtiyaasha kula soo xidheen ka faa'iideyso. Maraykan baa opportunity badan taallaa, laga yaabaa inaad noloshaada horumariso. Noloshaada lama dhaha marba dhibaata kugu dhacday ma socon kartid, waa socon kartaa, noloshaada waa bedeli kartaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol fiican, laakiin waxaan ku odhan lahaa ka faa'iideyso. Haddaad dhoofi karto iska dhoof, intaa kow ku odhan lahaa. Mar labaad horta sheekada waxyaabihii badan laga faa'iideeyay oo dhan dee waxaan soo koobi karaya maahaba. Qofkii ay dhaaftay part 1 iyo 2 iyo 3 ha soo dhegeysto. Sheeko aada u qurux badan bay ahayd, sheeko mucjisa bay ahayd, sheeko u qalanta in 3 saacadood la dhegeysto sheekadan caawi ahayd. Gabadh kastaana waxaan jeclaan lahaa inay saaxiibadeed ama qof kasta jecesha u dirto, sababtoo ah wax badan oo faa'iida baa sheekadan ku jirtay. Wixii kale sheekada ka faa'iideenna commentiga hoose idinkaa ku qori doona. Idilna waxaan leeyahay si gaara tankii walaalo, Allah ku sharfo, Ilaahay codkaa ku barakeeyo. Thank you idile. Okay.
Iyo welcome Royal walaal, waad mahadsantihiin tiim adkaatay dhammaantiin, waana salaamayaa.
Calaykum asalaam walaalo, thank you. Okay, Faadma Tamaandho aan soo qabto. Guys, sheekada caawa waxay ahayd lama arkaan iyo lama filaan. Caawa sheekada aynu dhegeysanay waxay ahayd lama arkaan iyo lama filaan. Run ahaantii waxay ahayd sheeko aan inaba caadi ahayn. Qofkii ay dhaaftay gadaal ha ka daawado. Intii ay dhaaftay sheekada gadaal ha ka daawado. Inaba sheekadana caadi mahayn. Caawa Idil waxay soo xasuusisay waqti aada u dheer, berigii tiimadkaatay aa cusbeen. Sheekooyinkan kale aadka u adag ayaa inta badan dadku soo gudbin jireen, walow hadda baryahan dambe sheekooyinka iyagoo adag haddana qalbadu ayna istaagtay oonana dareemi jirin, laakiin sheekadan caawa way ka duwanayd. Waa dareennay. Qof kasta oo bilow ilaa dhammaa daawanayo sheekada caawa dhegtuu dhigay. Waxaa laga yaabaa qaarkiina suuliga xitaa geli weydeen. Qaar badan baa xitaa suuliga geli waayey. Intaa aan Faadumo soo dhaweynayo, suuliga gala, like-tana saara. Faadumo, soo dhawow. Ya.
Waan dhowahay, boss.
Soo dhawow. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maxaad inoo wadaa caawa?
Caawa waxaan wadaa alfa leebo leeb.
Codkaaga horta na soo gaarsii.
Codkaygu miyuu gaabay, Roy?
Sidii hore tamaandhadii lagugu yaqaanay ma tiidi. Okay, anyway, waxaan sameynayaa kan waan xirayaa. Maxay haytay? Thank you guys intiina Idil u ducaynaysa, intiina Idil maxay haytay sheekadeeda la dhacday. Hal mar u duceeya gabadhaasi, Idilba u duceeya. Thank you, Allah idin sharfo. Video waan xidhaynaa, video kala furaynaa. Faadimo Tamaandho iyo sheeko. Let's go guys. Ina Marya soo dheeraya. Qofka ugu soo dheeran inuu noqonayaa kolley wuxuu noqonayaa Nasra. Ina Marya.